Afka Turkiga oo noqday ka shanaad ee loogu barasho badan yahay dunida iyo madaxweynaha dalkaas oo bilaabay ololo lagu caalamiyeynayo afkiisa. Furfuranka dhaqan iyo xadaaradeed ee Turkiga iyo horumarka xawaaraha ku socda ee uu sameynayo ayaa sababay kor u kac weyn oo ku yimid dadyowga dunida ee xiiseynaya barashada afka Turkiga iyo dhaqankiisa. Sidoo kale, xidhiidhada ganacsi ee uu Turkigu adduunka la leeyahay oo sii xoogeysanaya ayaa kaalin weyn ka qaatay arrintan. Madaxweynaha Turkiga oo arrintaas ka duulayaana waxa uu dhowaan ku dhawaaqay olole qaran oo halkudheg looga dhigay "Afka Turkigu waa caalami", kaas oo sida magaciisa ka muuqata ujeedadiisu tahay in dunida lagu baro afkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbadiisii uu kaga hadlayay ololaha caalamiyiinta afka Turkiga waxa kale oo uu ku sheegay in afku uu sidiisaba yahay waxa koowaad ee waddan ilaaliya, halka ay ciidamadu darajada labaad soo gelayaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ololaha caalamiyiinta afka Turkiga lagu bilaabi doono 224 mashruuc oo sanadka 2021-ka ay fulin doonaan wasaaradaha, waaxyaha dowladda iyo ururada rayidka ah ee dalka Turkiga. Inkastoo aanu afka Turkigu ka mid ahayn afafka caalamiga ah ee ay Qaramada Midoobay sida rasmiga ah ugu shaqayso ama afafka ganacsiga iyo shaqada ee dadka ugu badan adduunku ku hadlaan, haddana waxa uu ka mid yahay afafka ugu faca weyn uguna fidsan afafka dunida lagaga hadlo. Isagoo lahjado kala duwan ah ayaana lagaga hadlaa dhulal aada u ballaaran oo ka mid ah qaaradda Aasiya iyo bartamaha Yurub, sida uu caddeeyey guddoomiyaha maxadka Yunis Amra ee dalka Turkiga oo lagu magacaabo Shariif Atish. Afka Turkiga ayaa wakhtigan noqday afka shanaad ee dunida oo dhan loogu barasho badan yahay. Marjaan Tube.